Hadalka buubi maayo. Aniga waxaa la ii sheegay ninkan inuu macnaha naag hore u qabay, naagta kala tageen, mid kaleeto guursaday. Tii oo hore u qabay waxaa la yidhi sharci iyo waxbaa macnaha lagu heshiiyaa la yidhi inuu u sameyso, iyadoo taas ay isku ogaayeen, oo mid kale la yidhi wuu qabsadaba odaga, ma fahamta dhab, ma fahmaysaa? Kabacdi hadda sheekadana timiday, hadalkan wuu is yeeshta, fiiriya, hadalkana wuu is yeeshto, hadal saxa meesha la keenay. Aniga marka hadda kabacdi hadda meeshaan qof walba haddii la keeno qalinka laa ku duubi karaa le Xasanow, wallah wallah waa midda aan maqla baraada. Maqlaysaa Xasan Jeesow? Maqlaysaa Xasan lugta lugta?
Waa ku fahmay.
Lugta ma maqlaysaa?
Ma dhamaysat.
Axmedow adiga meel fadhiyo, Axmedow adiga meel fadhiso, adiga nin waa laata adiga niyo.
Haye haye, ma dhamaysat, dhib ma leh, dhib ma leh.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Horta TikToka waxaa joogi
Hadda Axmedow beere, Axmedow beere, hadda aniga warkaas macnaha ragga ii tabiyey.
Hadda brother, fiiri su'aalaha.
Hadda ragga hadda ragga cidda ugu tunka weynna waay, ragga cidda ugu tunka weynna waa ragga.
Maya, Warkaada waa saxan yahay, warkaada waa saxan yahay.
Maya, gabar kale muu qabay ninkan mase gabadhan inay
Haa.
Xasan.
Haa.
guursadaan ay ahayd?
Xasan.
Hadda ragga fiiri, ragga aan kuu sheegaayo, ragga
Haa.
Xasan, ninkan warkiisu wuu saxan yahay.
raggayaasha
Sug sug, adiga ha dhameeye.
ugu tunka weyn leh.
Axmedow hanoo dhameeye.
Wallaahi billaahi tallaan kura Xasan Jeesow beenaa u qabtaa ragga aan hadda kuu tilmaamayo. Haddana kuu baraada.
Yaa soo wacay? Ma fiirisay WhatsApp kaabtay?
Waa sax aa leedahay, ma fahmaysaa?
Yaa soo wacay?
Beere beere beere, ma maqlaysaa?
Yaa soo wacay? Muud galdee, WhatsApp fiiri.
Xasan ma maqlay? War qofna WhatsApp, qofna WhatsApp Xasan Jeesow ma maqlaysaa?
Yaa soo wacay? Maxaa kaa qaldan? Ha, iyo sug waxay abti, waxaan ku dhahay fiiri.
Xitaa Xitaa habartaan habartaan kamarada xidha dhaniyow.
Sug sug. Sug sug, adiga aamus, wax yar maahan. Qorshe waay.
Habartaan kaamarada xidha.
War adi qorshe kale waa, isdeji, maxaa kaa qaldan adiga?
Haye.
Yaa i wacay? Mii maqle? Waa fudud yahay.
Axmedow.
Muud gala. Yaa i wacay? Mii maqle? WhatsApp fiiriyaan ku dhahay, waan salaamayaay.
Haa, abti. Waa fiiriye abti, safaraa ku jiraa maano, Kuweydaan joogaa, hal sac adi 2 sac kadib aa kuu soo galaa.
Okay, intee ka tegay abti?
Safarkaada Allah kuu fududeeyo.
War adi isdejinoo duqa filinka waaye, adiga maxaa kaa qaldan abti?
Abti.
Qof kale waaye oo xoogaa fudud, raalli ahow. Maxaa tiri? Intee joogtaa hadda?
Kuweydaan joogaa aan ku dhahay, Kuweyd haddaan dhaqaajinaa Dubay, Kuweyd, Kuweyd, haa, elbor Kuweydaan joogaa haddana.
Bes markaa aad tagtay isoo wacay marka.
Adiga hal 2 sac kadib aa kusoo galaa.
Waan soo jeedaa.
Khalaas, anaa okay, anaa kusoo qabanaa, haye.
WhatsAppka makuu soo dhacay miya? Maxaa qaldan?
Haye abti macaan. Haye, waa ii soo dhacay, waa ii soo dhacay, laakiin meelaa taagana arkay ma furi kari maano inta ilmaa korkeyga taagan.
Hay, hay. Hay, hay, waay. Hay hay.
Waa qabtay, anaa kusoo wacay, haye.
Hay. Okay.
Xasan Jeesow ma maqle?
Ha, filin kale waaye filinkan adiga.
Xasan Jeesow ma maqle? Haye, Xasan Jeesow ma maqle?
Ah.
Xasan Jeesow ma maqle?
Si toos ha ku laabo.
Wallaahi billaahi tallah, Xasan Jeesow hadda nin dhaartay ninkii aamin waa isaa ka daran niyahow. Horta ninkaa horta safarka ahay oduu safar yahay, isagaa safar isku ehe. Xasan Jeesow horta kaasaan kusoo laabano. Xasan Jeesow.
Maxaa kaa qaldan brother? Biribaad waaye arrintaan aan ku dhahay, arrinta hadda ha gelin, baddaan ka baxa.
Okay.
Waxay la fahanno maxaa qaldan adiga?
Diyaar waa. Okay. Hay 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 hay, Tosh xalaal, tosh xalaal, xaar weyse ma galo, aan soo laabano.
Kor uga bax. Hay. Hay. Nin maaha hadda hadlaay, gabar waaye haddana kaaga daran.
Xasanow. Acu acu yaa Axmed.
Hadda waxaas buuqa samayn.
Alluuq.
Yaa i wacay aa lagu dhahay, yaa i wacay aa magaceeda la dhahay, yaa isoo yaa i wacay.
Ay, naga dhamis. Ma magace, okay, aniga waxaa u maleeyaa telefon laga soo wacay aniga marka waxaas dhaa, okay, aan soo laabano.
Magaceeda la dhahaa, yaa i wacay.
Ma jinni ha wacay, naga dhaaf, ma dhegeyso.
Adi bas ii wad, qoftaan ma isqabay ninkan, ma ku heshiiyeen guur, ninka soo oga baxay barogramkas iga dabagee.
Okay. Niyow Xasanow.
Wax oo badan nin ogaa tahay.
Okay.
Waana kaa dareemay.
Xasanow, haa. Xasanow niyow, aniga horta waa iga dareenta, waa sax. Horta niyow nin wax fahmi karo aad tahay oo niyow meel dheer wax ka fahmayo wallah. Horta niyow aniga rag waxaa waaye isheeg oo heer Xaji Saleebaan oo heer Muuse aan horta aniga gacan saar aad iyo aad leh, fahamtaa? Marka ragga haddaan kuu sheegana, ragga ragyada ugu tunka weynna waayo, weliba Muuse Ruusha la yidhaha. Muuse Ruush magacii bala baxeenba. Annaga Muuse Ruusha baana la yidhaha, wejiga Ilaahay, wejiga Ilaahay, wejiga kitaabka jaamaca ay ku hayaan kaliya kitaabka jaamaca weligay gacantooda qabtana Maryaane nin taas aan kasoo laabtay intaas maa kaftan. Ninyahow, aniga iyagoo sheekasaa macnaha waxaan dhahay niyow ninkaas niyow nin fiican waa saan waa aniga awgaalku macnaha oo wax ka sheegay mogtaa saan waa intay ka dhacda.
War abgaalka oday abgaalni waa la dilaa, weli waa lagu sahaa irnay, waa soo yahaa irnay.
Hay.
Maqlaysaa? Kadib warniyo ninka waxaa la yidhi miyo Muuse Ruush deesan u kicinaa la yidhi.
Ah.
Muuse Amerikaan horta adiga Muuse Amerikaan
Muuse Maraykan dha, Muuse Maraykan.
Haa, saasay dheheen. Haa, yaa kuu sheegay? Saasay dheheen Muuse Maraykan waa iyo gabadha Maraykan isha ka ahaan lahay isha waxay ka eeda maqaano luuqa hoos ka soo qora macalla idin dhale. Maqlaysaa? Dadkaasaa waxaa la dhahay meesha joogo iyagaa soo deehayo saan waay intay ka dhacda aa burr ila meeros aa odayaal daalay oo taambuu kor u saaran waa iyo hoos fiiri. Hadda dhegeyso, wallah wallah, hadda raggan aragtaa waa raggan aan ka sheekeeyaa aan ka hadlaayo kitaabka jaamaca fiiri. Markaas waxaa la dhahay wiilka waxaa la dhahay markuu meesha tegay gabadhay isqabtanaa la yidhi, gabadhiyo macnaha wax u xareysanaa la yidhi, gabadhii sugaayey oo ka war sugaayey, gabadhii gabar kale inta arko isagana qabsadaa la dhahay, gabadhi kaleetay gabadha kama gabar kale ka masaraa la dhahay wiilka.
Adig gabadhan oo hadda asaga lama sawirno oo maxay u xareysaa dhowsaa?
Wal
Waa gabadha u dagaalamaysa waaybe.
gabadhan Haa, gabadhan aniga horta Horta mid aan kuu sheego, mid aan kuu sheego.
Magaceeda soo qora waraada, magaceega maqani. Magaceega.
Aniga waxaan ku maqlay gabar ina adeertiisa gabar ina adeertiisa inay warqado u xareysay.
Haa, waa tan magaceeda ii sheeg.
Fiir, hadda ragga haddii laisku qabsado caawa, wallahi billahi tallahi, rag odayaala barabiyo waryaa weliba waa hershirka hore iyo waxbay dhahayeen odayaasha maaragtay maqlaysaa?
Malyuun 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 Raja. Ay, okay, way u xareysa.
Ma maqlaysaa? Haa, kabacdi odagan gabar reer Xaaji Isxaaq wuxuu qabsadaan lahay oo duriyadii reer Xaaji Isxaaq. Ere hadda caayna igama ahan, wallahi Xasan oo caayna igama ahan, iflagaadina igama ahan, xumaanna igama ahan aniga.
Ninka hadda waa xiran yahay, siday wax u jiraan le noo sheeg macnaha.
Haa.
Ku baashaali karnay, haye.
Aniga Haa, ma ku bashaali karna. Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay u fududeeyo. Adduunyo waaye meeshaan, aakhirana way dhiman taho, aakhirana qof iyo camalkeeda waaye. Aniga laakiinse waxaan ku maqlay warka laygu sheegay dakabtan kasoo tagno, wiilkan gabadhuu hore u qabay, gabaraa hool u dursadaa layidhi, ay u dursaday gabadhiyaa hoosha u qabahaysay, ninkaana gabar kaloo qabsadaa layidhi. Gabadhaan filinkii fahantay, gabadhaan filinkii fahantay, filinka haddii ay fahantay ninkaan la qabtaa layidhi, waa sharci ma lahanaa layidhi, ninkaan lasoo qabta ama booliska aa burur waa la qabtay, ninkaan xabsigaa dalaq siyaa layidhi banaan ma fahantay? Asaa la yidhi aa macnaha saas ku aayo luguisaad waxna gelisaad saadna yeeshaa intay ka dhacdaa burur aa ila marayso yaa isa suran hadda isa suran caadi ku daraa Xasanow.
Haye.
Xasanow, maqlaysaa hadda riyo
Maxaa kaa qaldan adiga, brother? Bismillah, qof caadi maaha miya qofka noo sheekeynaya?
Waxba kama qaldane, waxba kama qaldane. Waxa waaye galti macruuf waaye. Baadiyo joogi jiray, sida reer baadiyo camal u sheekeeya. Ma fahmaysa anaa
Waa waswaab iliya waa taqaan miya?
Ah. May nooc anaa aqaanaa soo u sheekeeya ma arkino.
Hee, mucaad u hadla, maxaa ka qaldan?
Qoryaaleydi waaye, baadiyo joogi jireeno. Maraykan.
Qoryaali annaga maxay noo sheegay marka? Maxay noo sheegay?
Alxun waa nin iska reer baadiyaa waaye, waa aragtay soo u sheekeeya ma arkino.
Haa.
Aan gudagalo marka sheekada, aan gudagalo. Aniga meeshaan waxbaa iga soo baxay. Canjaladii ugu dambeysay oo lasoo gudbinayay erey waxaa ku jirtay: "Wallaahi bilaahi tallaahi, tii horaan u cafiyey, tan ma cafinaayo" aa ku jirta waxa la dhahay. Marka tii hore, qaladka hore aan u cafiyey, tan ma cafinaayo, waxa waaye marka naagoo guursaday, haddana naag kaloo haddana lagu qabtay, naagu waa saddex. Marka tii horaan u cafiyey, wallaahi bilaahi tan muu cafinaaye, waa laysku baaba'aa leh. Marka ay leedahay macnaha xisaab saddex waaye, tii hore iyada oo laba ah iyo tan kale oo hadda ah aan ma cafinaya ay leedahay. Ereyga meehaasaa ka soo baxsaday naago badan inay jiraan oo iyada ay saddex ku tahay, ma fahamtay? Marka qaladka hore aan u cafiyey, tan muu cafinayey, Boon Xamarow ay leedahay god kaloo geli karaa. Marka horta problemka meeshaan ka taagan, Xasan, Ilaahay haddii laga cabsado, oon baaray oon baaray oo kori hoos u fiirshay oon fiiriyey, ay dadka la yaabeen oo dadka waxay leeyihiin war naag oo 20,000, $30,000, $40,000 siisay, say 700 ugu xiraysaa? Dadka way yaaban yihiin.
Maahan, waa maseer dhinac naaga aa ninkan laga asiibay, naag darteedaana ninkan gudaha loo geliyey. Waana atoore baadiye waaye, sababtoo ah Maraykan iyo Yurub iyo dhulkan haddaa imaato, filin iska daba wareega haddaa gasho, macsalaama le tahay. Naagta ugu doqonsan oo Yurub joogto way ku xiri, bay ku sheegi maayo. 10 sanaana joogaa, waa fiirshay Yurub, waa fiirshay, shib aan ka dhahay. Shaqadeydii gurigaa ku ekaa, 2 biloodna Soomaaliya iska aadaa, waa iska soo baashaalaa. Yurub dhibay leedahay runtii, Yurub iyo Maraykanka dhibay leedahay. Ninkaanne waxaan ku dhaaran karaa caawa ya sheekada oo Daar Caliso waa sameeyey, waa laisku hurdisiiyaa, waa laisku hurdisiiyaa, dadka isku hurdisiiyaan waa been. Ninkaas masaakiinkaa suufigaa oo Holland joogo wuxuu sheegi karo iyo wuxuu dhibaatay karo ma lahan. Naftigiisa soo u booteehaya ma ahan, waa bini aadan. Barkeedhe qofka inuu isdifaaca le mahayne, waa iska bini aadan. Laakiin ani ma aaminsan sheekadaas dadka isku hurdisiiyaan. Marka ayaan dhawt waxaa la dhahi jiray, waa ogeed, hebel asaa meesha ka xiray, hebel asaa TikTok ka xiray, sidii loo dhahay asiga laftigiisaa laga xiraybo, aba leenkiisaaba la xiraybo. Marka anigu kor iyo hoos haddaan fiirshay, arrintan arrin naageed waay, ha ahaato ma xumo. Tolkiisa maxay u kaci waayeen waay? Hadda tolkiisa le waay dhinaca naagta oo naagta Milyuun Raaja ah waa iska tolkeeda le waaye, laguma hor ordi karo, sababtoo ah qalad badan oo
Hadda fiiriya.
Maanta laga soo qarxiyey oo wada hadlaayaan Mahdi Xamarow iyo Profiler haddaad dhegeysato waa yaabe.
Fiiri.
Maxkamadda markaa saa u furto qodobadaadii muhiimka.
Dhegeystiya, dhegeystiya.
Anaa xaqule wallahi, alxamdulillah.
Waxba Ilaahay ha baryin. Ceyr laftigooda codad kuwa hadda Saleebaan ay iska keeneen keliita waa iska keeneen baraada, ma fahan?
War hadda aniga ma keenaa kuri dadka xarasaysan aniga miyi, alxamdulillah.
Garyaqaan iyo Xasan markay wada hadlaayaan codkiisa yaa soo duuba isoo diray?
Yaa?
Markii garyaqaan iyo Xasan wada hadlaayaan codka yaa isoo diray, isoo duubay?
Waa maqlaysiin soo maa? Xasan Jaas iyo Garyaqaan markay wada hadlayaan yaa ii soo diray uu leeyahay Daahir. Waa maxaa halkaas niiga cad? Marka hadalka ani maalinkii ka hadlay Xasan Jaas ani Garyaqaan oo sheekaysanaynaa loo diray.
WhatsAppka.
Aa, loogu diray.
Yaa u dira marka?
Yaa diray WhatsAppka?
Waa kan. Dhegeysta adiga hadalka dhegeysanayo.
Yaa diray WhatsAppka Inkuula jire?
Yaa la isku caynin waaye Qabiilki yaa la isku caynin.
Yaa diray WhatsAppka inkula jire?
Waraa la ii soo diray, waraa la ii soo diray.
Anaa xaqule wallahi, alxamdulillah.
Waxba Ilaahay ha baryin. Ceyr laftigooda codad kuwa hadda Saleebaan ay iska keeneen keliita waa iska keeneen baraada, ma fahan?
War hadda aniga ma keenaa kuri dadka xarasaysan aniga miyi, alxamdulillah.
Garyaqaan iyo Xasan markay wada hadlaayaan codkiisa yaa soo duuba isoo diray?
Yaa?
Markii garyaqaan iyo Xasan wada hadlaayaan codka yaa isoo diray, isoo duubay?
Ma aqaan wax kuu soo diray.
Codka yaa la baqa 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 raxas beentaa joojiye. Dhegeyso wiilkada. Can you hear me?
Aniga inaad maba duubo aniga cod maxaa ka helaa walaalkay?
Daahirow, hadda ma codad kale ayaa soo socda?
Wallahi Maxkamadda markuu soo Daahir markuu
miiska soo saara.
Caddaynaa muku shidaa?
May, maxkamadda noogu dhig, waana imaanaynaa.
Wallaahi oo billahi talaa maanta 10 codaa la keenaa.
Codka maanta laga soo qarxiyey oo wada hadlaayaan Mahdi Xamarow iyo Profiler haddaad dhegeysato waa yaabe.
Maxkamadda markaa saa u furto qodobadaadii muhiimka ah dul istaagtay ku leedahay.
Profiler saaxiibaan lama raba in aan ku fogaado, ma fahamta?
Ma fahamteen codka ninka? Macnaha ceebta waxa kale ma taqaanaa. Codkan oo ku faanaya hadda uu leeyahay Xasan Jees iyo Gariiqaan yaa ii soo diray markuu leeyahay oo ku faanayo, waa runtiis. Ana uma dirin Gariiqaan, anayna siran ku hadalnay, laakiin ceeb cod waa iska keenin. Waxaa iga dirtay codkaas in adeertaya iga qaaday, waa Ubax Guriga iga qaaday ayadoona igala tashanay geysay.
See kaaga qaaday?
Ahaa, iga geysay isaga.
See kaaga qaaday? Aad maa u dirtay?
Adiga dad oo tol ahoo isla joogay waa iska qaadayaanaan ku dhahay sooma adiga wax sir noo aheeday aheyd. Gariiqaan inuu ila soo hadlay sir annaka noo aheyd sooma asaga yaa u geeyey marka?